Wiilkani yar hooyadihii markii aabbihii uu dhintay isagana ay weyday, wiil kaloo isaga ka yarna uu geeriyooday, ayay indhabeeshay, dhagabeeshay, kadibna xanuun naxdintaa ay ka qaaday ayay sanado badan sariir la saaran tahay. Habaryartii ayaa go'aansatay inay raadiso. Waa dhacdo xanuun badan, laakiin haddaan garab siino oo aan caawinno hooyadaa, waxaan u samayn karnaa muuqaalkan aan u sheergarayno, guulna aan gaarsiino oo aan ka farxinno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir, waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkana waa mid kale oo saameyntiisa leh. Saaxiibada aynu jecelnahay oo marka hore nagu soo bir subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsii. Kan ku xiran Facebook page-ka waad mahadsan tahay, balse midka ku cusub waxaan ka codsanaynaa follow iyo like-ba inaan soo dhahdeen. Balse marka hore aan fursad siino hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka iyadoo ku sugan habeen iyo maalinba go'aan ku gaartay in ay wiilka raadiso. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran, deegaanka naga soo wacday.
Haa, waan dhawahay habaryar. Magacaygu waxa weeye Xaali Cabdi Gudaal.
Maama Xaali, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Halkee ku sugan tahay, maam?
Waxaan ku sugnahay arliga Maraykanka,
Haye, yaa ka
Minnesota, gaar ahaan gobolka Minnesota.
Minnesota. Yaa kaa maqan hooyo oo aad barnaamijka ula soo xiriirtay oo aad baadigoobaysay?
Waxa hooye iga maqan inan yar oon habaryar u ahay oo walaashay oo bugtaana oo Boorama agtiisa joogta oo cadow hadda oon baafsin karaynin ay dhashay baan baafinayaa.
Magaciisa oo dhammaystiran inanka aad baafinayso manala wadaagi kartaa?
Haa hooyo.
Haye.
Cabdi Xasan Cabdi.
Cabdi Xasan Cabdi waa imise jir?
Cabdi Xasan Cabdisamed weeye. Cabdi Xasan Cabdisamed naanaystiisu, macnaha awowgii saasaa la odhan jiray.
Iminka waa meeqa sano jir?
Imika waagii aniga iigu dambaysay 10 jir buu ahaa. 2000 baase dadka ugu dambaysay, 2000 baa ugu dambaysay berigaa 10 jir buu ahaa.
Hadda waa nin weyn.
Hadda waa nin weyn.
Waa yahay, Soomaaliyuu ka ahaa qabiilkiisa?
Qabiilkiisu hooye wuxuu ahaa Ogaadeen buu ahaa, nin Maxamed Subeer uu ahaa, nin reer Isaaq uu ahaa, nin reer Haaruun uu ahaa, nin reer Kaamil uu ahaa.
Muddada intaa la eg ee uu maqan yahay markii aan ka soo gudubno oo ah muddo badan, bal ma noo sheegi kartaa ama ma noo sharaxi kartaa qaabka loo waayey?
Yarkaa yari waxay ahaayeen hooyadii isagu dadkii Soomaaliya ka soo qaxay ee tuulooyinka Boorama agtiisa degay, dhar wanaaji meesha la yidhaah. Hooyadii kura yaryar oo la eg ayuu ka raacoo Booramuu tegay. Kolkuu Boorama teguu waxagaa dhowr bilooda joogay ayuu ka tegay, Hargeysuu galay. Dib ugumuna soo noqon. Inankii yaraa wax sheega waa la waayay.
Haye.
Beled beled dad waxaan ka yar maqlay 2018kii. Anigu hadda Maraykanka aan joogay, gabadh baa igu tiri wiil baa sheego, wuxuu yihi Hargeysuu joogaa, marra Hargeysuu joogaa, kolla Berberuu tagaa. Marka intaasaaban ku hays ku soo yar xeetay. Adigana waxaan ku arkay adigoo dadka baafinaya oo markaa in badan baan kula soo xidhxidhiidho, dee Ilaahay weli eegaysa markay qorin eega mooye.
Waa yahay, si baafintaan u soo xoojino, hooyadii magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Arda Cabdi Gudaal.
Waayahay maamo, wiilkaasi marka intaas kadib maxaa xoga amba sheeka oo aada maqasheen?
Intaa wax dhaafsiisan uun maqalay ma jiro. Maanaan maqal hooyo intaa wax dhaafsiisan.
Waa gartay. Aabbihii halkii ku dambeeyey?
Aabihii wuu dhintay, magaalada Jigjiguu ku dhintay.
Aabbihii waa uu dhintay, hooyadiina way xanuunsan tahay sida aad ii sheegtay.
Haa.
Caruur kale oo la dhalatay ma jirtaa uu ogaa si uu xasuusto?
Wuu dhintay, wiil buu ogaa. Intuu eega isagu maqan yahay buu dhintay. Ku da'dii ka yarayda Maxamuud la yidhaah baa dhintay.
Haye.
Wax kaloo isaga aabihii xaggiisa ka soo jeeda ma jiro. Hooyadii gabadh bay leedahay isaga ayna isku qabiil ahayn oo Gadabuursiya.
Haye.
Bes intaasay leeyihiin.
Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara hooyada wiilna ka maqan yahay ayana xanuunsan, wiilka aabihii iyo wiil kalena uu ka geeriyooday, maxaa dadka Soomaaliyeed uga codsan lahayd inay ku caawiyaan?
Waxaan hooyo ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalahaya, waxaan ka codsanayaa wiilka hooyadii ay bugto, aniguna aad mustacjil aan u ahay ee inankaa yaraan habaryarta u ahay, aad iyo aad aan mustacjil u ahay. Waxaan ka codsanayaa inay igu taageeraan, garabkayga istaagaan, ruuxii magacayga iyo muuqayga yaqaan iyo ruuxii isaga magaciisa iyo muuqiisa yaqaan iyo ruuxii si kaleba u bartay in layla soo xidhiidhiyo inankaa haddii meel un lagu sheego.
Isaga waxaa laga yaabaa ama suuragal ahba in muuqaalkan uu gaaro ama uu daawado. Haddii muuqaalka uu gaaro ama uu daawado, maxaad hawada u marsiin lahayd oo fariina oo inankaa u sheegi lahayd?
Waxaan hooyo u sheegi lahaa inankaa, hooyo waa ila soo xidhiidh, aad iyo aad iyo aad baan kuugu baahnahay, aad baan kuu jeclahay hooyo, aad iyo aad ila soo xidhiidh. Hooyadaana way kuu indha beeshay, way kuu aqli beeshay, way kuu dhega beeshay, xanuun bay kaaga qaaday. Hooyo inanka hadduu nool yahay hooyo, ood magacayga ood maqasho codkayga hooyo igu soo celi oo aad iyo aad ila soo xidhiidh hooyo.
Waayahay maama, waxaan jeclaan lahayn in wiilkaasi la helo isagoo badiya caafimaad qabo idinla soo xidhiidho. Mararka qaar dhibaatada ugu badan ee jirto waxaa waaye dadaa kusoo wacaya, been kuu sheegayo, wiilkiiyaan ahay, magaalo hebelaan joogaa, meeshaasaan ku xayirnahay, lacag soo dhiib, waxaasoo dhan waa been.
Haye hooyo.
Inaan lagu sirin oo lacag lagaa qaadan, qofkii aad la dilgaraynaysaan oo doonaya in maaragtay oo idinla soo xidhiidho waa in la hubiyaa inta badan.
Haye.
Waxaan u baahannahay telephone number maama lagugu qoro halkan si dadku ay kaaga soo wacaan.
Haye hooyo, waan kuu yeedhin. 01.
Lambarka hadda nagala hadlaysa miya?
Haa hooyo, waa taleefkaygaan kaala hadlayo.
Lambarkaana shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacayaa. Wax kale oo aad loobayso aad isleedahay baafinta ku dar ma jiraan?
Maya hooyo, maya.
Waayo maam, waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaagii helay insha Allah.
Insha Allah hooyo, insha Allah. Aadna waan kuu salaamaya, cadowgaagana Allaha jabiyo, cimrigaagana Allaha dheereeyo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.